Xisbiga mucaaradka ee Kulmiye ayaa shir ballaadhan oo uu ku yeeshay xarunta dhexe ee xisbiga ee magaalada Hargeysa oo ay iskugu yimaadeen hoggaanka xisbiga Kulmiye, xubnaha guddida fulinta, qaybo ka mid ah kaadiriyiinta iyo haldoorka xisbigaasi, islamarkaana uu guddoominayay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, ayaa lagaga wada hadlay arrimo kala duwan oo la xidhiidha arrimaha xisbiga iyo xaaladaha kala duwan ee dalku uu ku sugan yahay. Shirkan ayaa laga soo saaray qodobadii ugu waaweynaa ee mas'uuliyiinta iyo xubnaha ka qayb galay ay sida weyn u falanqeeyeen ayaa waxaa ka mid ah: 1. Xaaladaha siyaasadeed ee dalka Somaliland ku jira iyo kaalinta kaga aadan xisbiga Kulmiye inuu ka qaato qaabka xisbigu u gudanayo mucaaridadiisa, iyada oo mar walba xoogga la saarayo sidii hore loogu yaqaanay xisbiga Kulmiye ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Arrimaha xisbiga Kulmiye la xidhiidha howl maalmeedkiisa iyo abaabulka iyo dardargelinta howlaha xisbigaasi, iyada oo la isla qaatay in la sameeyo daraasado si cilmi ah loo diyaariyo oo xisbigu ku howlgeli doono.